Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho oo buuq kusoo dhammaaday kadib dood amniga dalka la xiriirta oo loo ballansanaa. Puntland oo dilkii maareeyaha dekada Boosaaso ee shirkadda BO Borti ku weyday mashaariic fara badan. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay in kulamadii iyo wadahadaladii muddooyinkii u dambeeyay u dhexeeya saddexda xisbi ee Somaliland ay fashilmeen. Shirweynaha dimuqraadiyadda Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ka dooday wax ka beddelka xaqsiinta siyaasiyiinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta warku hawada ku jira aad ku daawan doontaan, hase ahaatee.